Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago sida loo sameeyo chickenkan creamy chicken. Insha Allah bariisa lagu cuni karaa, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Waxaan ku bilaabaneynaa xagga waxaan ku haystaa waxaa weeyaan chicken. Chickenka bilaa laftaan haystaa, chicken breastiga. Insha Allah si yaryara usoo jartay, adi hadaa rabtid waaweyn waa u jaran kartaa. Waxaan ku darsaday waxay tahay xawaajiyadan ku daray waxay ka kooban yihiin waa xawaajiga shiidan, cuminka, coriander powderka, waxaa weeyaan kabsar caleenka shiidan, iyo waxaan ku daray huruudda shiidan. Waxaa kaleeto ku daray cusbo, in yaroo maraq digaag ah aan ku daray biidnillah. Intaasaan kusoo kari sameeyey. Paprika haddaa haysatid ama basbaas haysatid waa ku darsan kartaa. Iyo waxaan ku daray 2 qaado yogurtka, Greek yogurt, natural yogurtka midka saa u taqaano, kaasaa ku daray 2 qaado ah. Marka waa shiileynaa hadda. Waxaan u baahan tahay basal, basal badan waa u baahan tahay. Ani maanan haysanin, xabadaan haystay, xabadii baan isticmaalay. Laakiin haddaa basal haysatid, basasha markaa xoqdid way kasii fiican tahay markaa jarjartid. Marka maasha Allah hadda laba basashii waxaan sameynaa, basasha soo qaleyneynaa. Markii basasha noo soo gaduudato oo shiilmato, waxaa ku dareysaa chickenkii. Chickenkan waxaa sameyn kartaa saacado ka hore intaa xawaajiga iyo wixiisa marisid waa la dhigi kartaa insha Allah. Marka moor uu saacado mataqaanaa uu daboolan yahay, uu meel oolo, uu ka dhadhan macaan yahay isla markii marka saa loo qaso oo horey laga sameeyo insha Allah. Maalin ayaa ku dayn kartaa, habeena ku dayn kartaa, sidaa jeceshahay. Ani half an hour meelahaas u oolay, kabacdi waa shiileynaa hadda. Intaasi markaasaa isku samaysid, daboolka saareynaa. Daboolka markaa saarno waa ku daynaynaa biidnillah. Chickenka inuu karo ayaa rabnaa. Sida arkaysaan chickenka wuu noo soo karay. Kabacdi waxaan ku daray xaggan waa yaanyo, kabsar caleen, toon, sanjabiilka qoyan. Intaasaan isku soo shiiday. Yaanyada haddaa haysatid mida qasaca ku jirto waa shiidaysaa, waa ku dari kartaa, ama iyadoo sideeda ku darsan kartaa. Mida freshka haddaa haysid iyadana sidaas oo kale shiid, waa ku daraysaa biidnillah, ama iyadoo tataagan ku dar, laakiin waqti badan waa inaad gelisaa oo jajabisaa. So waad intana isku dabooleynaa, daboolka saareynaa, waa isku dayneynaa. Maasha Allah, sida arkaysaan waa aragtaa sooskii wuu isdhex galay. Haddaa mataqaan dad badan u sameynaysid, biyo waa ku darsan kartaa. Kabacdi creamka soo qaadeynaa, creamka ku dareynaa. Creamkan wuxuu siinayaa chickenkan dhadhan aan caadi ahaynin, maasha Allah. Waa double cream, hadhow sifa ii weydinin, waa kaasa sawirkiisa meesha ku saara arki kartaa. Dhadhan aan caadi ahayn inuu siinayaa. Cuntadani waxay noqonaysaa maasha Allah, chickenka iyada dhan waa wada cream dhadhan. Bariiska lagu cunaa, bariiska ku cuni kartaa haddaa rabtidna, khubus waxaa jeceshaha lagu cunaa maasha Allah. Anaga iftaarkeena ahayd, lagama sheekeyn kara, aad ayaa looga helay maasha Allah. Intaan markaan sameyno daboolkan saarayna, dabka meel gaaban meesha u dambeysa geynaysaa, bes wax yar aa ku daynaysaa mataqaana sifay isku dhex gasho oona u kala baxaan saliidda iyo sooska, si fuusaa usoo kala baxo. Saliidda markay kor soo marto cuntadaada waa diyaar. Xagga kale waxaan ku karsanayna waxay tahay bariiskii, waa kaasa hadda waa diyaar baan ku yiri maasha Allah, lagama sheekeyn karo bahalkan. Horeyaa usoo geliyay channelkayga 2 sano ka hor, wuxuuna ahaa videoyada ugu daawashada badan, ilaa up to now waa la daawadaa. Marka waxaan jeclaystay inaan mar kale usoo geliyo maasha Allah. Ka faa'iidaysta. Hadday markii kugu horeysa tahay soo booqatidna, welcome baan ku leeyahay. Hadda hore ila joogtid aad u mahadsan tahay. Hadda waa ready. Waxaa kor ugu dareysaa waa kabsar caleen. Ani kabsar caleen badan ma rabin inaan ku daro, maasha Allah, wiilkayga ma jeclo, so intaas bi waa ku dhex qariyay. Kabsar caleen badan ku dari kartaa markuu sidan u diyaarsan yahay. Waa kana, waa inoo ready. Please ha iga halmaamin inaad like ii saartid. Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe-ta ii saar. Aad ayaa u mahadsantihiin maasha Allah. Hadda waxaa idiin tusayaa asagii bariiska isku soo daray maasha Allah. Waa kana, lagama sheekeyn kara. Afur yaraa ka dhigan kartaa, u sameysan kartaa casho ahaan, qado, xaajiga ugu soo tuur.
Insha Allah haddaa isku daydid cuntadaani, hoos commentiga iigu reeb. Waxaa dhadaa siduu dhadhankiisa ahaa iiga soo waran. Anaaba og waa ka heli doontaa biidnillaah. Aada iyo aadaa u mahadsan tahay haddaa intan ila soo gaartay. Jazaakum Allahu khayr. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa amaanada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.